Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha awoodda la ogolaado waxaan uga hadli doonaa dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxey 18-kii bishan waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigeen taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta ururka ONLF, kaas oo lagu xuseeyey 2 sano guuradii kasoo wareegtay markii ururka uu heshiiska la galay dowladda Etoobiya. Haddaba shalay mas-uuliyiin maamulka ama mas-uuliyiin xisbiga ONLF u qaabilsan ama ugu magacownaa gobolka Qoraxey ayaa la sheegay in mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ay xabsiga dhigeen. Maxay tahay sababta mas-uuliyiinta ONLF xabsiga loo dhigay? Maxay galabsadeen ama maxaa dembi ah oo ay galeen? Iyo wararka arrintaasi ku xiran ayaan qodobkan ku eegaynaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, Jaamac Galad, ayaa dhinaca iga bidix fadhiya oo aan wax badan ka weydiin doonaa si uu wax badan inoogu ifiyo oo arrintaasi ku gadaaman. Jaamacow, soo dhawow. Ugu horeyn waan ogeyn oo 18-kii bishan waa kii banaanbaxu dhacay. Inta aan ka warhayno wax rabshadaha iyo wax dhibaataha oo dhacday ma jirin. Maxay tahay sababta hadda loo xiray mas-uuliyiintii ururka ONLF ugu magacoonaa Qoraxay ama Qabri Dahare haddaan si gaar u fiirino.
gobolka Qoraxay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaynaa asxaabta iyo maxaan ku dhahdaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Niya horta arrintani ma aha arrin maaragtay qariib ah ama wax lala yaabo ma aha. Waa wax iska caadiya deegaanka Soomaalida. Xadhigga iyo cagajuglaynta iyo is-eryadka iyo maxaan ku idhahdaa to iska hoosguurka iyo is-afuufka iyo waxyaalahaasoo dhan waa shaqooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida uu caanka ku yahay weeyaan. Marka waa qayb ka mid a shaqooyinkii deegaanka Soomaalida yaa magaalada Qabridahar maaragtay yaa ka qabsoontay ama laga fuliyey. Marka wax sii buuran ma aha, laakiin waxaa jira walaac iyo argagax iyo maaragtay cabsi yacni maamulkii deegaanka Soomaalida qaybihiisii kala duwan ku habsatay yaa jira. Cabsidaas iyo marka argagaxaasa waxay keenayaan maaragtay wax badan inay ay sidii maaragtay la weyraxsan oo kale ay kolba qof kala dul dhacaan oo kolba magaalo ay ku habsadaan oo kolba dad ay iska xidhxidhaan. Marka dee laba xisbi oo siyaasadii ku kala duwan, aragti ahaan aada u kala fog, maxaan ku idhahdaa to aan isku mabda iyo isku qorshe ahayn yaa meesha ka jira. Labadaa xisbi baa marka waxaa weeye hadda loolanka uu u dhexeeyaa. Loolankaa marka labada xisbi u dhexeeya ma aha haddana mid isu dheelitiran oo maaragtay labada xisbi qaabka ay wax u socdaan way wada arkaan oo ma aha mid isu dheelitiran. Isu dheelitirnaan la-aantaasi ayaa marka keenaysa dhibaatooyinkan weyraxa iyo maxaan ku idhahdaa to sidii maaragtay Ha ama dabaca sunaysan oo kale in meel walba ay dhab.
Lo Waa tahay Jaamacow, waan ognahay oo dabcan xisbiga ONLF waa xisbi siyaasi ah. Dee xaggana waa BB oo maamulkii deegaanka ka arriminaya weye. Kolleyba xifaaltanku waa uu jiraa.
Waa jiraa.
Laakiin muxuu yahay walaaca iyo cabsida xisbiga PP uu ka qabo ONLF?
Waxaa weeyaan xisbigan BB horta xisbi Soomaaliya ma aha.
Aad iyo aad.
Aragti Soomaaliyeedna kuma imaanin, maxaan ku idhahdaa to rabitaan Soomaaliyeedna meesha kuma joogo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida si ku yimid waad la socotaa, waxaan ka sheekeynayna ma aha. Xisbigii iyagu ay lahaayeen jaranjarooyin buu xisbigu soo maray horta tiro badnaa, ilaa afar shan goor, waa markii shanaad baan jeclahay. Wuxuu ahaa Lego, wuxuu ahaa ESDLB, wax noocaas ESDB buu ahaa, wuxuu ahaa maxaan ku idhahdaa to ESB, wax noocaasa. Haddana SDB buu yimid. SDB dii baa haddana waxay usoo digarogatay BB. Xisbigan marka jaranjarooyinkaa tirada badan buu soo maray. Hal mar ah aragti Soomaaliyeed isbedelkiisu kuma imaanin, aasaaskiisuna kuma imaanin. Soomada garan deegaankan Soomaalidana waagii ay axsaabta iyagu iskooda ay u maaragtay yimaadeen, xisbigii ugu horreeyey ama saddexdii xisbi ee ugu horreysay ee jiray waxay ahaayeen adigu WSLF iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo ONLF iyo wax kale. Markii dambe waxaa soo baxay adigu 93 inay ahayd baan jeclahay, yaa waxaa soo baxday dhowr iyo toban xisbi qabiil oo maxaan ku idhahdaa to axsaab ay beel waliba ay xisbi leedahay yaa markii dambena soo baxay. Wixii baa marka inta laisku geegeeyey waa tii adigu ONLF ay kasoo dhex baxday ee 85% ay ku guuleysatay baarlamaanka. Xilligaasaa marka ugu dambeysay xisbi ku yimaada aragti Soomaaliyeed, ama qabiil ha ahaado ama qoys ha ahaado ama qof ha ahaado. Wixii ka dambeeyey Waxay ahaayeen hal xisbi oo kolba magaca loo bedelo, marna shaati buluuga loo xidho, marna shaati yellow a loo xidho, marna mid green a loo xidho, marna mid maxaan ku idhahdaa to bunni a loo xidho, wixii la rabo loo xidho. Kana marka ugu dambeeya cabsida ay qabaanba marka waxay tahay, waxay og yihiin caydhiin cune calooshiisu ka culul qabaa baa layidhi. Nimankanu waxay og yihiin meeshan inayna taageero Soomaaliyeed ku imaanin, rabitaan Soomaaliyeedna aysan ku imaanin, rabitaan Soomaaliyeedna aysan ku joogeynin, aragti siyaasadeed oo iyagu ay leeyihiinna aysan ku joogeynin. Meesha inay ku joogaan, maxaan ku idhahdaa, aragtida Addis Ababa iyo taangiga, maxaan ku idhahdaa, Qabridahar dhex yaalla oo iyaga lagu ilaalinayo, magac ahaan loogu ilaalinayo, intaa inay ku joogaan bay aaminsan yihiin. Qoladan baa marka korka ka soo dhacday, awal horena laga caydhiyey meesha, yaa soo gashay, soo maaha? Kuwani marka waxay la yimaadeen filimadoodii iyo waxoodii bay la yimaadeen iyo allawayay, soo maa garan? Allawayaydiina marka way dhibaysaa qoladan.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Allawayaydan iyo waxaan maaragtay isdaba ordahay iyo naagahan iyo carruurta ay didinayaan, kuwani ma rabaan.
Aad iyo aad.
Hadhow marka hadday doorasha timaado, kuwan waxaa weeye waa saxan madhan bay meesha kala tegi.
Marka xisbiga
Marka saxan kaa maran, saxan kaa maran Salkiisiibaa u muuqda.
Si ay u hortagaan. Marka inay ka hortagaan bay rabaan.
waa inay ka hortagaan, haa. Muhiimaddu waa intaa, dhib kale meesha ma yaalo.
Waa tahay. ONLF sidaan sheegnay, xuska 2 sano guradii ka soo wareegtay markii Etoobiya ay la heshiiyeen bay dabcan ku qabanayeen Qabri Daharo.
Waxbana Etoobiya kulamayna heshiinine, waa waxaa weeye taageero bay muujinsanayeen.
Waa tahay. Waxaan aad u jeclaan lahaa arrintaa heshiiskale inaan barnaamijyo kale aan ka dhigno, laakiin maxaa ku jaban qoraxii? Waan ogeyn PP baa ka hor ONLF soo baxeeda soo bax ku qabtay, dadkuna waa ay soo baxeen oo sawirraa la muujinaya fara badan oo leeyahay qoraxii ama Qabridahar waa PP. Haddana ONLF ay noqotay. Maxaa marka Qabridahare dhex yaala oo PP iyo ONLF ka dhex yaala oo goboladii kaleete ay u aadi lahaayeen?
Qabridahar horta waa magaalada ugu saameynta badan wey. Waa halbowlaha deegaanka Soomaalida. Goday iyo Jigjiga labadaba iyadaa ka saameyn badan. Waa xuduntii weeye deegaanka Soomaalida. Meel wax waliba xudun buu leeyahay, moogtahay?
Si fiican.
Waxay marka aaminsan yihiin meeshii taageerada Qabri Dahar heshaahi deegaanka Soomaalida inay ka guuleysan.
Inay guuleysan. Aad iyo aad.
Madaxda deegaanka Soomaaliduna inta badan meeshay kasoo baxayeen waa iyada, laakiin meesha waxaa fadhiya dadkii dadka deegaanka Soomaalida, maxaan ku idhahdaa, halbowlaha u ahaa ee xukumi jiray ee weligeedba saldhigga u ahaa yaa meesha fadhiya oo odayaasha iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo hogaanka dhaqanka deegaanka Soomaaliduna waa meelaha uu ugu maaragtay itaalka roon yahay weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Teeda kale, dadka reer Qabridaharka waa xadaariyiin wey, waa dad yar xadaariyiin oo xadaarad ahaan dadka aad uga horeeya oo Faransiiska iyo waxay ku xidhan yihiin, maxaan ku idhahdaa, meelaha sare, waa dad inaga anteena dheer oo qurba joogta markii la yidhahdana deegaanka Soomaalida qurba joogta ku maqan 90% markii la yidhahdo deegaanka oo dhan, 90% qurba joogta joogta waxaa suuragala inay tahay reer Qabridahar inay tahay.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waa magaalo muhiim u ah arrimaha siyaasadda ee deegaanka Soomaalida. Xisbigii marka taageero ka hela Qabridahar laga taageero, wuxuu ka dhigan yahay in laga taageeray Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub iyo Faransiis iyo Carab iyo, maxaan ku idhahdaa, Afrika ilaa iyo Muqdisho in laga taageeray oo kale yuu maaragtay yay ka dhigan tahay. Kii laga mucaaradana intaas oo meelood kuwo kala joogo oo reeqo raaxaya yaa soo mucaaradi oo soo afuufi.
Aad iyo aad.
Soo garan? Marka Qabridahar waa magaalada maaragtay xagga maaragtay dhinaca xadaaradda aad ugu horeysa.
Aad iyo aad.
Waa magaalo, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale ahaanna ka dhisan, aqoon ahaanna ka dhisan. Deegaanka Soomaalida magaalada ugu horeysa yaa lagu tilmaami karaa markii la bulshadeeda.
Aad iyo aad.
Ma aha inayn maaragtay yani aan ka hadlayno dhinaca caasimadda iyo dhismaha iyo waxa, laakiin markii bulshadeeda la fiiriyo, bulshada deegaanka Soomaalida waa magaalada ugu horeysa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca xadaaradda. Waa bulsho isku xidhan oo haddana magaalada Qabridahar maanta iyadiyo Jigjiga way isu dhigmaan. Soo garan? Jigjiga oo dowladdii deegaanka Soomaalida iyo Soomaali oo dhan ay wada dhisayaan iyo Qabridahar markii laisbarbar dhigo, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan.
Waa tahay.
Marka muhiimadda ay leedahay baa waxay tahay magaaladani bulshada ku dhaqan ayaa saameyn ballaadhan leh. Sidaa daraaddeed ugu yaraan qoladii ay mucaaradaan waa inay ku dadaalaan inaysan maaragtay wax ka sheeg sheegin oo xoogaa aysan meelaha live ka soo gelin.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Dadka live-ka soo galan iyagaa ugu badan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Markii ururka ONLF ay Etoobiya heshiiska la galeen, inkastoo dad badan ay dhalisan yihiin arrintaas, ay deegaanka yimaadeen, dowladda deegaanka Soomaalida aad bay usoo dhaweeyeen. Dhaqaalihii dabcan ku baxayna inta badan waxaa Iyagaa bixiyey.
Iyagaa bixiyey.
Si qurux badanna waa garoonka lagu soo dhaweeyey. Waa kaan ogeyna madaxdii deegaanka iyo kuwii ONLF meesha ay khudbada ka jeediyeen. Xisbigii deegaanka arriminayay iyagoo saa usoo dhaweeyey, haddana weli waxay u arkaan ONLF in ay macnaha Waxoogaa xukunka kula dhegeyso, sida in calankii ONLF meel maamulka deegaanka uu ka jiro laga taago, iyaguna ay arrintaa diidan yihiin. Ma laga yaaba marka xisbigan PP in ay diidan yihiin qaab dhaqanka ONLF oo ay u arkaan iyadoon doorasho la gaarin iyo tartanba inay iska dhigayaan niman
deegaankii xukumo oo ahaa? Horta waa suuragal oo dee markii xaqiiqda laga hadlayo, maanta ONLF waa xisbi mucaarada wey.
Si fiican.
Say shalay duurka ugu jirtay Haa, ma aha horta, oo hadda waa xisbi mucaarada, xisbi siyaasadeed weeyaan.
Maahan. Aad iyo aad.
Waxyaalo badan in laysla tixgeliyo oo la isla qaatana way wanaagsan tahay, soo ma garan? Marka khaladaad badan oo ONLF ay leedahay way jiri karaan, laakiin sidii tii daraadoo kale iyo hadda waxa shalay Qabridahar ka dhacay oo kale ma aha wax ONLF ay ku shuqul leedahay ama maaragtay khalad uu oga imaan karo ma aha.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo meelo badan oo calankii ay ka taagayaan. Calankan waxa taagaya dee ma aha hogaanka ONLF, waa dadka shacabka ah.
Aad iyo aad.
Dadka shacabka ahee waxaan maaragtay aaminsan ee taageersan ee sidii maaragtay sidii xabadda kiniinkaa u liqay afkaartii ONLF yaasay u joogaan uun iris ka taagani.
Aad iyo aad.
Qolada markay arkaanna waxaasay ku caaroonayaan.
Si fiican.
Iyagiina marka ciidan ba intay soo diraan, ila tabar kale ma hayaan, moogtahay, koodii taagan ma ciidan bay soo diraan, waxay dhihi maradaa hala jeexjeexa meesha laga taagay nijaasta.
Aad iyo aad.
Maradii markii la dhaho ciidankii ay fuulaanna, islaamo gudmo wata yaa aqalada ka soo bixi.
Aad iyo aad.
Hadda meesha isku dhac baa ka imaanay marka.
Si fiican.
Meesha markuu isku dhac ka yimaado, marka waxaa la rabaa in caqli lagu xaliyo oo qoladan maamulka ah ONLF taageerayaashooda inta loo yimaado la yidhahdo: "Warba la hadla dadkan idin taageersan oo u sheega meesha dowladda iyo ONLF inay laba kala yihiin. ONLF xarumaha iyadoo ay leedahay calankeeda ha ka taagato, qofkii gurigiisa ka taaganayana ha ka taagto."
Aad iyo aad.
Guriguusan ka taagnayn ma jirto hadda Qabridahar oo kale iyo meelyowgaa, laakiin looguma imaanayo. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay mid baa intuu iska qiiroodu meel cidla ka taagi oo dowladdii calankii marka dowladda yuuba noqonayaaba.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka waxyaalaha ay diidayaan yaa waxaasa tii, laakiin ma maaraynayaan.
Aad iyo
Oo waxaad moodaa inta badan dadka maaragtay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ee gobolada iyo degmooyinka jooga inayna ahayn dad aqoon ahaanna dhisan, siyaasad ahaanna bisil inaysan ahayn yaad moodeysaa. Dadkan meesha calanka ka taagaya ee maryahan iyagu la ordaya ee wataahi, dadkan horta kharash badan buu ugu fadhiyaa, maradan ugu fadhidaa.
Waa run.
Oo ciyaar maaragtay mid ma aha ku timid ma aha waxa maryaha kale lagaga xigsanayo.
Aad iyo aad.
Qof deegaanka Soomaalida jooga oo maxaan ku idhahdaa calamadan kala duwan ee meelaha laga wadwado ee ama Ethiopia ha lahaado ama BB ha lahaato, waxay dooniba ha lahaadaane, uu dareen gelinayo totally-ba ma jiro. Kan laakiin qiimo badan buu ugu fadhiyaa oo naf badan baa kaga baxday. In marka inta yar loo qiimeeyo la yidhaahdo markaad maaragtay meelaha aad geynaysaan kala ogaada oo halkaana dowladda leh, halkaana idinkaa u madax bannaan, halkaasna meelaha public ahoo dhan ha ka taagine ee guryihiina iyo xarumaha idinku aad leedihiin ku ekaada in la yidhaahday rabaan.
Ka taag. Aad iyo
Dadki in la wacyigeliyey rabaan. Dadkani bahalkan way ku saseen.
Wacyigelinta ayaa laga rabaa marka ma
Dowladdana waa kow horta dowladda meesha dowlad baa xukunta. Dowladdu iyada waxaa laga doonayaa inay wax maarayso. Maarayn baa la rabaa. Wuxuu waa maamul iyo maarayn, moogtahay. Maamulku farsamadu dooniba hala yimaado, xoogna wax waa lagu maamulaa, dhaqaalana wax waa lagu maamulaa, siyaasadna wax waa lagu maamulaa, laakiin maarayn markay taagan tahay waa caqli.
Aad iyo aad.
In caqli lagu maareeyo, see xeerana loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan baa la yidhahdaa, moogtahay. Dadkanu see maryahooda ku haystaan iyaga iyo maxaan ku idhahdaa to goobihii kale ee dowladdana ay ku kala maaragtay warwareegaan oo ayna maaragtay goobaha aan loo baahnayn aysan uga taagin. In caqligaa la keenaa la rabaa mooyaane, maryahan jeexjeexa markii la yidhaahdo dee meesha dhib baa ka dhici.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
So marka in ONLF dadka taageerayaasheedu ay si fudud maradan ugu dhintaanna wax la baciidsan kara ma aha.
Aad iyo aad.
Oo dee dadka kaga maqan ee kale ee horey ugu soo dhintay bay og yihiinoo mid iyo laba iyo saddex maradan oo la jeexjeexay inuu u dhinto wax maaragtay lasii fogeysan kara maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la rabaa nidaam dawliya oo maareeya hawshan oo qaab maaragtay maskaxiyan ah u maareeya, u maamula. Tan oo kale uma baahna maaragtay cilmi iyo siyaasad iyo uma baahna, kala warwareejin bay u baahan tahay la yidhaahdo wacyigelin inta la isugu yeedho in la yidhaahdo calamada halkaasaa la kala leeyahay, calanka dowladda federaalku qaabkaasuu leeyahay, meeshaasuu leeyahay, kan deegaanka Soomaalidu meeshaasuu leeyahay, kan xisbiga muxaafadka ahi meeshaasuu leeyahay, xisbil mucaaradkuna meeshaasuu leeyahay, qolo walayba meeshaada ku ekow. Haddii dee aad khaldantaan oo mar maaragtay maradu idinka dhacdana, dee maxaan ku idhahdaa, mar labaad ha u noqonina.
Aad iyo aad.
Caqliyan baa la rabaa, laakiin maaragtay nimanka baryaha dabada ka jaban wata ee uun lagu soo dirahaya haweenka Ma fahmin.
Waa tahay. Aad Aad iyo aad. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Mas-uuliyiintan ONLF hadda la xiray, guddoomiyihii ururka wuxuu ka soo saaray qoraal uu leeyahay: waxaan ugu baaqayaa dadka inay isdejiyaan, Sababta dadka loo xirxiday, maamulku waxay doonayaan inay dhibaato dhacdo. Haddiiba ay jirto cabsi noocaasa guddoomiyuhu inuu qabo, waxaa dad badan laga yaabaa in ay isweydiiyaan in ay jirtay markii horeba, haddii banaanbaxan markii hore la qabanayeyba in cabsi noocana ay jirtay oo la isaga diba imaan karay. Muxuu guddoomiyuhu markii hore ee aan la qabanin banaanbaxa uu u dhihi waayey dhib baa laga yaabaa inuu ka dhashee iska joojiya?
Fiiri, guddoomiyuhu horta waa nin weyn oo siyaasi oo rugcadda ah oo maxaan ku dhahto haddana professor oo aqoon-yahana weeyaan, oo waxa adduunku sida u shaqeeya iyo maamuladu waxa ay yihiin aada u fahmi kara weeyaan. Hawlahana laguma simayo dee, isaga hawlaha laguma simayo.
Aad iyo aad.
Nin walba meeshuu jooga isaga atoore ka ah. Waa dhaqanka Soomaalida, saajin tuula haysta ma maqasho, looguma tago.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weye nin walba hadda maamulka Qoraxay, maamulka Goday ama Shabeelle ee ONLF, gobolka Shabeelle iyagu fartay doonaan bay ka qoraan. Maalin walba iyagii dowladdu way islaayaan.
Aad iyo aad.
Waa la xidhaa ma kuwa inta loogu tagay tuulooyin say budh ugu wadeen ciidanka dowladdu ay laftay qaadaan ba jebiyeen.
Si fiican.
Yaa jirta Wardheer ama Doollo sidoo kale, Dhagax Buur iyo Jarar sidoo kale, Fiiq iyo halkaa iyo Nogob iyo iyagana sidoo kale, meel walba waxaa weeyaan waa laisku eryanaya.
Aad iyo aad.
Kii maxaan ku idhahda Afdheer Hargeyla maalin dhaweyta waa laisku, waxaan maqlahayay mid ba intay qabsadeen bay iyay feedhaha ka tumeen oo maaragtay calanka ONLF wax noocaas ah. Adig marka waxaa weye dadkan waa lais ordayaa calankan iyo maradan, anigu qoladan dee lama yaabayo, laakiin caqliga meesha ka maqan baa wuxuu yahay kii yacni waxgaradka iyo siyaasiyiintii caadiga ahaa iyo hogaaminta ama deegaanka ee meesha joogtaahi waxaan in la isla maareeyo. Laakiin meeshii wax iska celi markay timi qoladan ONLF la yaab ma laha oo waa dad qiiraysan weeyaan.
Aad iyo
Qofkuna markuu qiiraysan yahay dee wax badan baa ka khaldami kara, run baa fiican moogtahay. Muddo 24 sano ah yay dagaal ku jireen oo xabad ku dhacaysay oo Soomaali oo dhan iyo Etoobiya oo dhan ay la diriraysay oo keligood ahaayeen, maxaan ku idhahdaa to yani un masiibo un maarata ummadda oo dhan la dagaalamaysa ay ahaayeen. Maanta markii wixii laga daayey waxa weeyaan dee madaxii bay kor u qaadeen.
Aad iyo aad.
Shalayto iyadoo xabadda lala dhacayo oo meel kaste laga soo qabanayo yay ka soo mudhbaxeen. Maanta marka ciyaar niman maaragtay ku fadhiisanaya ma aha in marka lala yar dhiilgareeyo, bal dadkan intay weyraxa iyo qiirada jabaantan iyo waxan iyo maaragtay intii ay yar degayso in wax badan yar loo kaadiyo oo qolada maamulku ay yar maaragtay mas-uuliyad isticmaalaan yay ahayd. Tiibaa meesha ka baxday, way isdhex ordaysaa. Marka guddoomiyaha marka waxaa u muuqday go'aanka maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hogaamiyo wuxuu go'aankiisu ahaa Qabri Dahar xasuuq inuu ka dhaco. Ma aha qof iyo labo iyo saddex iyo in la dilo ma ahayn. Qabri Dahar in birta laga aslo yaa ka go-onayd madaxweyne Mustafa. Xaqiiqdaa laga hadlaa moogta, oo mar dambe ay taasina ay u noqoto quus isu soo bax dambe oo ONLF.
Aad iyo aad.
Ma aha inaan leeyahay dadka Qabridahar buu leynayay. Taageerayaasha dadka yacni ONLF taageersan ee deegaanka Soomaalida jooga oo dhan inay ka dhacaan yacni maaragtay wixii Qabridahar ka dhacay oo kale in la yidhaahdo yaysan ka dhicina laga aamuso. Muhiimadda intaasay ahayd. Guddoomiyuhuna wuu la socday, guddoomiyuhu wuu soo amray inuu joojiyo, guddoomiye ku-xigeenka ONLF wuu soo amray inuu joojiyo, laakiin haddana lama joojinin.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa to hadafkan iyo ujeedadan dhiig iyo dhaqan iyo dhaqaalo badan baa usoo baaba'ay, sooma garan. Marka waxaa weeye haddii loo dhiman lahaa Qabridahar loogu dhiman lahaana, dadkii u dhimanayay ma ahayn markii ugu horreysay u dhintaan, ma ahayn, ma noqoteen. Hore bay ugu soo dhinteen, hore bay ugu soo dhammaadeen, hore bay dhiig iyo dhaqaale iyo dhacaanba ugu waayeen. Dadkii hore ee dhintay unbay ka daba tegi lahaayeen.
Aad iyo aad.
Waxna wax dhib ahoo sii buuranna ma dhaceen oo maxaan ku idhahdaa dadkan Etoobiya u shaqeeyeen oo weligoodba dadkan way leynayeen oo loo adeegsanayay. Dadkeenna Axmaarna wax ma yeesho, Tigreena wax ma yeelo, Etoobiyaan kalena wax ma yeelo. Waxa wax yeela ee wax maaragtay dhibaatada geysta waa un innaga dhexdeena weeyaan oo laysu keena adeegsado. Midunba ayar awood laynoo siini, kaasina markii awoodda laynoo siiyo dee wuu kugu tumanay sidii maaragtay qaalin Maxaan ku dhahaa sidii riti qooqan unbuu dhex ordi.
Baad mahadsan tahay. Waa tahay. Aad baad mahadsan tahay.
Cabdiilay wuxuu dhibaatada u geystay. Marka tii way dhici weyday, tii way dhici weyday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana go-aankii dambe ee uu ku qabsoomay maxaan ku idhahdaa to isu soo bixi ONLF isagaa lahaa, isagaa ciidankii amray, isagaa wax walba amray, Mustafa soo amray oo yidhi wax tallaabaho la qaadi kara male, ONLF idinkuna meeshaa doontaan ka qaylqayliya. Soo intay qaylqayliyaan oo dhammaystaan un iska tegi mahayaan, ma dhib kalay wadaan?
Aad iyo aad.
Waa maya. Nimankana qayladana dhibaysa, kana war iska qaylqayliyaana dhaafa buu yidhi. Markay qayladooda dhamaystaan iyagaa aqladooda kala aadiye. Dee markay qayladoodii dhamaystaan aqladoodii bay kala aadiyeen.
ONLF waxay leedahay heshiiskii Etoobiya dhankeeda kama fulin, dhankanaga laakiin 100% waa uu ka fulay.
Maxaa marka Abiy muxuu micnaha u sameynaya inuu ONLF dhaho waxaa weeye banaanbax haddiiba heshiiskiiba uusan isaga dhankiisa ka fulin?
Maya, waxa lagu heshiiyey baanan horta anigu garanaynin be, laakiin wixii lagu heshiiyey way wada fuleen. Hadday dhahaan ONLF mayna fulin, muhiimadba waxaa ah inay deegaanka Soomaalida Maya, nabad maaha, nabad cidna kama rabaan, iyaga keenaya inay, maxaan ku idhahda, afkaartooda iyo hadafkooda iyo aragtidoodii inay si nabada ku fushanayaan, tii ay qoriga ku raadinayeen.
Nabad deegaanka joogaan.
Ma aha nabad waxa laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Nabadda qof waliba nabadda waa dan, ONLF keliya danu ma aha. Soo ma garan?
Si fiican.
Anigu deegaanka Soomaalida markaan joogo, shar iyo khayrba waan leeyahay.
Waa run.
Sharkayga si looga nabadgalo waa inaan anna sharka kale ka nabadgalo.
Aad iyo aad.
Khayrkayga si loo helo waa in anigana, maxaan ku dhahay, si wanaagsan la iila dhaqmo.
Aad iyo aad.
Marka meeshan waxaa weeye cid cid u baahan iyo cid cid ka cabsanaysaa ma jirto. Wiil geel jira ah oo Soomaaliya oo qoriga la buda Etoobiya waa ka adag yahay.
Aad iyo aad.
Adigu waxaad ka hadlaysaa koox isku xidhan iyo urur dhisan oo sidaa siyaasad ahaan iyo nidaam ahaan u dhisan. Nabadani tan deegaanka Soomaalida maanta ka jirta 90% Etoobiya ugu jirtaa, sababtoo ah maanta waxay haweysanaysaa shidaalkii deegaanka Soomaalida inay soo saarto, inay, maxaan ku idhahdaa, ka dhoofiso, inay mashaariic iyo horumar iyo waxyaalo iyada maaragtay dhaqaale ka soo gelayo inay ka samaysato yay qorsheynaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii laakiin nabad la-aan ay imaato oo geeljiruhu cadhoodo, waxa weeyaan waxani ma soconayaan. Marka nabadda Etoobiya dan ugu jirtaa boqolkiiba, sababtoo iyadaa dal ayna lahayn iyo dadaan dadkeedii ahayn xoog ku haysata oo dhex joogta.
Aad iyo aad.
Ninkaa marka korkaas imaadka ah ee nabadda dan ugu jirtaaye, dulmi kan madluumka ah ee gurigiisii lagu dulmayo ee irsaaqadiisii lagu dulcunayaahi, nabadda waxba ma aha.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Jaamacow, marka aan aragti caafimaad qabta ku fiirno deegaanka,
Weligayba aragti xun kuma fiirin.
Haa, ONLFna waa xisbi hadda mucaarada oo deegaankii dee doorashada socota ka tartami doono oo xor ah maanta oo cidna aysan ku haysanin.
Etoobiya xor lagama noqde.
Hay, macnaha waxaan ka wadaa waa niman hadda aan dagaal iyo qori lagu haynin oo deegaanka si nabada ku jooga.
Adugu waa niman Fasax ku jooga inay, maxaan ku idhahdaa, meeshay rabaan ka qayliyaan.
Waata PP na waa xisbi deegaankii maamulaya. Si labadoodaba dabcan dee hogaanku waxa waanayo rag Soomaaliyeed oo weliba laga yaabo inay ehelsi yihiin, si dadkii shacabka ah ee Soomaaliyeedna ay nabadgelyo iyo maaragtay buuqla ugu noolaadaan, waxaa weye deegaankiin uu deegaan nabdoon oo xasiloon uu u noqdo, xidhigan iyo dhibaatada waxyaabahan mar walba soo sheegayna looga nabad galo, maxay tahay talada aad u jeedinayso ONLF iyo PP adoo u hadlaya qaab dhexdhexaada?
Maya, horta dhexdhexaad waxaan laga noqonin baa jira. Xaqa iyo baadilka dhexdhexaad lagama noqdo.
Aad iyo aad.
Waa xaq iyo baadil waxaan ka hadlayno.
Si fiican.
Marka haddaad dhahdo xaq iyo baadil baan dhexdhexaad ka noqoni, dee adiga naftirkaaga waxaad noqonaysaa Baadil baad noqonaysaa.
Macnaha taladaan sheegaya. Talada.
Wax kastoo ay tahay xaq iyo baadilku meel ma wada galaan.
Aad iyo aad.
ONLF iyo BB anigu xaq iyo baadil baan u kala aqaanaa. Soo ma garan? BB hadday aragti Soomaaliyeed ku timaado oo Mustafe Maxamed Cumar iyo rag lamidu inta iyagu ay maskaxda shiilaan, ay meel fadhiistaan, ay samaystaan, kadibna ay Etoobiya ku darsadaan, anugu dhib uma arkay.
Aad iyo aad.
Xaqiiqda laga hadlaa mugta. Kow waxaan waa inay horta maskax Soomaaliyeed ka timaadaa, waa inay caqli Soomaaliyeed ka timaadaa, waa inay aragti iyo, maxaan ku idhahdaa, to qorshe ama hadaf meel ku wajahan inay leedahay weeyaan, aasaaskeeduna uu Soomaaliya, kadibna Etoobiya la dhex ordaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ma aha tan iyagu wax ay la yimaadeen ma aha. Wiilyaga lamid ahaa fakeray, isagaa qorsheeyey, isagaa ajenda u samaystay, sharci iyo xeer iyo nidaam buu u samaystay, wuu usoo dhiibay iyaga. Iyagu marka bakooradii loo soo dhiibay yay nala dhex ordayaan mooyaane, wax iyagu horta ay la yimaadeen maaha. Say dooniba ha ahaato, waxaan leeyahay labada dhinacba soo imaadan dhihin, maxaad dhihi lahayd? Labada dhinac waxaan leeyahay, dhihi lahaa, horta dalku inuu dalkiinii yahay, dadkuna dadkiinii yahay ogaada. Anigu ma aaminsani ONLF maanta dhib kasta oo loo geysto, haddii si walba loo xidho, haddii si walba loo xasuuqo, haddii si walba xumaan loogu geysto, ma aaminsani hal inay ku degdegayso maanta intay dib dambe qori u qaadato duurka inay la gasho oo ay xabad soo rido. Taa anigu ma aaminsani inay dhacayso, sababtoo ah 35 sano yo waaye aragnimo way ku filan tahay. Itoobiyana waxaad la coloobi kartaa ood la dagaalami kartaa ugu yaraan markaa dadkan Soomaalida ee kale ka nabadgelayso. Maanta hadday ONLF xabad qaado, waxaa weeye Soomaaliya oo dhan madaxay la soo kici oo nin waliba wuxuu ku xisaabtamay seed maaragtayto maxaad Etoobiya ugu dhawaan kartaa? Ilaahay maxaad ugu dhawaan kartaa? Maaha Etoobiya seed ugu dhawaan kartaa?
Aad iyo aad.
Yacni 24 sano yaa Itoobiyana loogu dhawaanayey oo nalooga raadsanayay, maxaan ku dhaha, magac iyo sumcad iyo dhaqaale iyo xabado iyo wax walba oo nalagu heli kara, deyn iyo deeqba waa nalagu dhiibay.
Aad iyo aad.
Ninkii Soomaaliga ahaa ee aad walaalka ka dhiganaysay ee, maxaan ku idhahdaa, to maxasta iyo carruurta aad rabtay inuu samo kuu nabadgeliyo, yaa naagihii iyo carruurtii oo umulo ah intuu kusoo qaaday xaaje 50 yaa keenay. Soo maadan garan? Marka annaga horta dib dambe Etoobiya in loogu dhawaado ma rabno. Run baa fiican, moogtahay. Marka ma aaminsan marka ONLF inay duur dambe aadi doonto.
Waxaan dhihi lahaa marka laf aan la tuuraynin feenka lagama dhameeyo.
Aad iyo aad.
Haddiiba Ilaahay iskiin baday oo ONLFna ayna duurka u soconin oo meesha maanta Mustafa ayna u banaynaynin, waxa weeyaan caqligu ha shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Mustafana waxaan leeyahay, mar haddaadan ku waari doonin kursiga oo waxa aad sii joogi doontaba ay maalmo tirsan yihiin, bulshadaada si aad magac iyo sumcad ugu dhex yeelato, kuwii adiga kaa horreeyey xoogaa markii la xidhay waa laiska soo daayey, adigana kolley waa lagu xidhi, laakiin waa lagu soo daynoo dembi badan maadan gelin.
Aad iyo aad.
Marka lagu xidhay, marka lagu soo daayo, si aad bulshadaada qayb uga noqoto, ugu yaraan lafaan la tuuraynin feenka lagama dhameeye, awoodan aadan adigu lahayn ee maxaanku idhaahdaa aadan caqligaaga iyo cududaada iyo cilmigaaga midna aadan ku keensanin, ee maxaanku idhahdaa maalin uun diyaarad lagugu geeyey, kii kaaga horreeyena diyaaradda loogaga soo qaaday, dadka si wanaagsan ugu maamul oo cidna ha isdhihin maanta ama ka aargooso ama madaxweyne Mustafa wuxuu dhihi intuu meelaha soo istaago iyo wuxuu dhihi inaan dembiilayaasha la xisaabtano, ONLF baa noo diidan oo ONLF baa qayle iyo ka wada iyo rabsho ka wada, iyadiina wuu xidhxidhayaa oo deegaanka Soomaalida meelaan lagu xidhin ama lagu dhibaynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal ninkan adugu aad ka aragtahay maalin walba saa doonta ka yeelayso, ee aad caruurtiisii iyo maxaan ku idhahdaa tanaagihiisii iyo isagiiba aad xabsiga isugu geynayso, ee haddana aad leedahay maaragtay ku afgobaasanayso, waxaasoo kale waxa weeyaan waa moogtahay waa nooc af Soomaali kale ah weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne, laf aan la tuuraynin feenka lagama dhameeyo. ONLF waa dadkaagii, sooma garan? Maanta haddaad isku haysaan kursi, ma aha inaad kala dhimateen, ma aha in lagu kala tegayo, ma kala laga guurayo.
Aad iyo aad.
Dhagax Buur waa la wada deganaan, Qabridahar waa la wada deganaan. Shalay berri markay doorasho dhaceen, Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo meel walba cod unbaa qoladii ku guulaysata unbaa deegaanka xukumi. Marka waxaa weeye weyraxa faraha badan iyo maxaan ku idhahdaa madax geedi la dhaca iyo waa waraydan ayr intaad xaaladda dejiso, wixii khaladaheed nidaamka ku gafa ama ONLF ha ahaado. Horta deegaanka Soomaalida waa in wax uun cadaaladu ka shaqeeyaan ugu yaraan.
Aad iyo aad.
Ugu yaraan waa in wax uun cadaalad iyo sharciga ay ka shaqeeyaane, ma aha in aragtidu ka shaqeyso. Dadka deegaanka Soomaalida jooga ee maamulku sharciga kuma shaqeeyaan, aragtida Mustafa ku shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Taasina hadde masiibo ka weyn oo ummad ku habsan lahayd ma jirto. Tabtii nidaamkii Cabdi Iley uu ahaa un weeyaan kan. Dadkan meesha loo dhiibayana qof dhihi karaa madaxweyne waxaan waa khalad, xilba looma dhiibayo niyo billahi markii.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa Dadku waa dadkeennii, dalkuna waa dalkeennii, mana kala tegayno, meella ma aadayno.
Caqligu ha shaqeeyo.
Annaguna waan soo soconnaa oo maxaan ku idhahdaa markay xaaladdu adkaato waan imaan doonaa, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin oo meesha maxaan ku idhahdaa dhiil iyo dheri maaragtay in mid uun lagu xumbeeyo yaa muhiim ah.
Aad iyo
Laakiin waa in maskaxdu ay shaqayso oo dalkan iyo dadkan nin nin ka xigaahe male. Talada ninka maanta hayo berri waa lagaa qaadi.
Aad iyo aad.
Haddaad moodeyso inaad adigu leedahay ama aad maxaan ku idhahdaa kala timid maxaan ku idhahdaa reerihiinii, maya. Baashan niman baa dadka u dhiibta, kolba ninkay u dhiibtaanna markay doonaan bay ka qaataan.
Aad iyo aad.
Si marka tii oo kale aysan u dhicin oon mar dambe nin loogu dhiibanin, waa inaan inagu ka shaqeyno, waa inaan inagu is-aamino, dalkeenna iyo dadkeennaba inagu aan u tashanno.
Aad.
Etoobiya wixii inagala dhexeeyana aynu markaasi inaga oo dhinac u wada soconna aynu maaragtay aynu ka doonano.
ka doonano.
Laakiin markaan inagu isku filaano, dee waa sidii la rabay, waa sax.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Jaamac waa uu mahadsan yahay. Qodobkan aan ku eegayna dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib isugu soo laaban doono haddii Eebbaha uu dilo ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaano Allah.